One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabtayda qaaliga, saad ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Ma ii wada nabad qabtaan? Anigu waan idiin fiicanahay, xoogay gacmaha i xanuunaya. Subxaan Allah, xalay wallaahi ma seexanin. Saxaabtayda qaaliga, ii soo duceeyo. Waad ujeedaan gacmahaygu say noqdeen. Intaasi kuma joogto, waa halkaas ilaa intaa, intaas meesha xididada iyo intaas waad ujeedaan. Inkastoo labada calaashan meel xanuunaysa markay meel u dhowdahay aad yaabaysid say noqonayso. Yaana saxaabtayda qaaliga, markaan xoqo aad ay cuncunaysaa, waxay u ekaan sidii qof caarooday oo kale. Wax alliya waxaan hadda soobsadana ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala sharta iga badbaadiyo aniga intii islaamaba, allahuma aamin. Xalay hurdo way iga soo dhici, wallahi wadnaha ila xanuunay, xataa ilaa hadda wadnaha ila xanuunaya cuncunkii. Waxaa igu dhacay ii sheegeen, markaan wax walba sameeyey, wax kasta sameeyey, wax walba guriga yaalay, baking soda, khal, liin dhanaan, cusbo, wax walba dhexdhig, way kasii dareen. Markaan aakhirkii aan intaan qur-aan isku akhriyay, aan xabad sawdo mariyay, markaasa hurda ii imaatay saaka subaxi. Subxaan Allah, ilaa shirta naga xijaabo. Asxaabtayda qaaliga ah, halkaas markaan kaga gudbo intaa yare duruusta yar jimcaha ka habsantay, waa xadiis yaroo jimcihii ka hadhay buu ahaa, sorry. Asxaabtayda qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado qadaa'if alcasfuura. Waxa la dhaho qadaa'if alcasfuura ayaa la dhahaa, ama casaafiir, qadaa'if alcasaafiir. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waa macmacaan yar. Marka waxaan ka sameynayaa, marka hore caanahan ayaan rabaa inaan sameeyo, oon sidii kiisadii oo kale ama farmaajadoo kale ama jibna, maxaa la dhahaa, ustig oo kale, qof walba siduu u fahmayo, inaan marka hore uga saaro caanahan. Waa 1 liter, waa caanaha freshka oo lo-da. Marka literka dhan hadda halkaasaan ku shubayaa saxaabtayda. Waa 1 liter oo hee caano ah. Marka waxaan rajeynayaa intan iga badan tahay niidadu, inay intan ka badnaataa fiican. Intana ii taalo. Qofkan haysan niidada wuxuu ku samaysan karaa caanaha kareemka oo cuntada lagu suubiyo. Qofkii rabana hadduu niida haysta, niidadu ku darsan karaa asxaabtayda. Marka hadda disida dabka waan u shiday, waxaan rabaa inay caanuhu soo yar kululaadaan. Saxaabtayda, caanihii way soo kululaadeen. Halkan waxaan ku haystaa khalka cad. Marka hadda khalka cad ayaan rabaa inaan xooga yar ku daro. Markaas alaabta inay kala go-daan rabaa. Qofkii rabo kiisada xataa san wuu u samaysan karaa. Qofkii u baahan hoos commentiga hoos igula soo wadaago kiisadana iyadoo la sameynayo, mar maxaa la dhahaa, masareelada iyo ayo nooc kasta, insha Allah waan idila qaybsan doonaa. Waad ujeedaan caanuhu hadda say usoo kala go-ayaan asxaabtayda. Bir iyo biyaa loo kala baxayaa meeshan, bur iyo biyo. Marka hadda si ay gees iigu ururaan, hadhow tartiib uga soo dhex qabsado, waan ka daynayaa qaadada. Way soo karkarayaan. Waxaan u baahanahay oo dhan geesahay ka buuxsamayaan. Marka tartiib ayaan uga soo qaadan insha Allah. Saxaabtayda, alaabtii waa taas, way dhamaysatay. Marka hadda weel baan soo qaatay iyo qaado, waan ka gurayaa. Waad ujeedaan, weli si fiican aan usoo miiraa. Marka hadda waxaan soo gelinayaa, markaan si fiican u miiro, frinjeerka qaybta qabowga caadi. Saxaabta qaaliga, bitabti sidan loo sameynayaa kiisadana qofkii u baahan oo walaal ah wuu ka faa'iideysan karaa. Gurigaaga adoo joogaad masareelo sameysanaysaa wax walba. Markaa saxaabteed, hadda waa kaas, waad ujeedaan, si fiican weli usoo miirayaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. Saxaabtayda, disidan yar baan haddana soo qaatay. Waxaan sameynayaa qayb labaad oo lagu dhex darayo. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo jibno ah, subag feed badan aan lahayn waaye.
Waxaan kaloo ku samaysanayaa caano yar. Caano yar baan iyagana ku shubay. Waxaan ku darsanayaa waa galley hal qaado. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo sonkor ah, aan aada u badnayn. Waxaan haddana ku darayaa waraango ama nasha, qof walba siduu u fahmayo. Waa laba qaado oon aada u buuxbuuxin, asxaabteyda, wax yar. Marka hadda tan ayaan haddana si fiican usoo wareejinayaa. Saxaabteeda, waxaan ku darayaa wax yar oo maa wardi ah, waa rose water. Iskaga wada darda, wax yar baa ku jira. Waa rose water ama maa ward. Saxaabtayda, waad ujeedaan, qaabkaasaan ka rabaa kareem camal inay ii noqoto. Marka ha ii qaboobo qaybta kale, qaybtii hore oo aan caanaha ka saaray ayaan ku kordhani doonaa insha Allah. Qaabkaasaan u rabaa. Marka hadda dabkaan ka daminayaa. Saxaabtayda, raalli ahaada, meeshan anoo baking powder ku shubaya waxaan sarkay kamaradu ba ii shidnayn. Meesha waxaan kusoo shubtay 2 qaado sonkor ah, baking powder, xabad baking powder ah. Alaabtan waxaa la dhahaa canjeero u eg, canjeero u eg waaye, ma fahanteen? Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah, wax yar oo beenbeeno. Waxaan ku darsanayaa cadmeedkii ama galeydii shiidnayd. Qiyaastayda anigu inta aan rabo. Waxaan kaloon ku darsanayaa burka qamadiga biyowga wax yar. Marka asxaabtayda, si fiican ayaan rabaa inaan usoo qaso, sida canjeerada camal ayaan usoo qasayaa. Saxaabtayda, maasha Allah, waa kan, waan si fiican ayaan usoo qasay, soo shiiday. Waxaan kusoo qaatay makiinada oo doolshada lagu qaraaco. Kabacdi gadaal waxaan uga dari doonaa wax yar oo baking soda ah, laakiin marka hore in wax yar ii nastaan rabaa. Markay la socdo, saxaabtayda, birtaada way ii kululaatay. Intaas laan u tijaabinayaa. Ma aha wax sidii canjeerada dabool iyo wax la saaro, sidiisaas loo indhihiisu kusoo baxayaan. Saasuu indho indho usoo wada yeelanaa. Markuu dhamaysto haddana waan kasoo dejinaa, saasaan uga soo guraa, asxaabtayda. Marka saxaabtayda, waa tan xabadda hore. Calashaan si saxa ma ay noqonin, laakiin wax yar indhaha beenbeen. Tan hadda ku xigta si fiican, sababtoo ah dabka qaybta ugu xabadda ugu horreysa shiday ahayd. Tana kasii qurux badnaanaysa. Talabaadee kale, markaad dubaysiin laysma saarsaaro. Bir qorigan oo kale aad soo qaadan kartaa, saf safaad u dhigaysa si usii leersato.
Maasha Allah, asxaabteed baad ujeedaan xabadaas, waana saasaan rabo. Saddex xabo, afar xabaan isku ag sameyn lahaa, laakiin birteeda waxaan ka baqayaa inay isku tagto, sababtoo way kala gudan tahay. Marka insha Allah sanaan kusoo dhamaystiraya asxaabteyda, ila socda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, hawshii way isku soo dhamaatay. Marka hadda qeybtan iyo qeybta kalean isku darayaa. Alaabtana si fiican hadda isku soo dhexgelinayaa. Bismillah. Wax yar waxaa ku daaba halkii kamsar meel ay ku jirtaan la geliyahayd. Marka hadda waxaan ku darayaa hal qaado oo malab ah. Hal qaado oo malabaan ku daray, kabacdina si fiican ayaana saxaabteyda iskugu soo qashayaa, iskugu soo qasayaa. Qirshaa la dhahaa, qirshe. Annago aniga magaceediiba ugu yeedhay, dhawaa isku soo qashay, maasha Allah. Marka hadda asxaabteyda qaaliga, halkana loosan soo jajabiyey, waa midka cagaarka, wax yar baa ku jiro, iyo maxaydaanay looska caadiga ayaan halka soo diyaarsaday. Marka hadda mid iyo laba haddaan idinka tuso saxaabtayda. Wax yar baan riixay. Marka hadda markay sidaas tahay, looska ayaa haddana saas lagu odhanaya. Marka saasaan kusoo dhamaystiraya saxaabtayda qaaliga, insha Allah. Qaybna looska kaloo cagaarkan wax yar ku kor daadinaya. Marka ila socdaa saxaabtayda. Maasha Allah, saxaabtayda, alaabtii waa taas kusoo baxday. Inkastoo bitabti sidii aan rabay aynan ii noqonin, waxaa laga yaabaa inay xoogay galeyda iga yara badatay, laakiin maasha Allah waa kaasaa dhadhankiisa, qofkii dhadhamiyuun baa ogaan karo. Waxaan ku daray laba nooc oo loos ah. Kan waxaa la dhahaa fursuq xalabi ay dhahaan Carabtu. Kan kaloona oo looska inagu caadiga naqaanin waxay dhahaan loos Suudaani. Soomaaliya waxba looma ogolo, adduunya xalkaaba. Markaa saxaabtayda qaaliga, labadaasaan ku sameeyey, malab yaraan ku kor daadaadiyey. Maasha Allah, waa kaasaa qishtadiisaan u geliyey, laakiin ganaaw sidaan aan rabay iimuu noqonin. Markaa saxaabtayda qaaliga, waa kaasaa, ka faa'iidaysta, maasha Allah, casariyaha ciyaalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Saxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay, welcome, familigaad kamid noqoteen, maasha Allah. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay meeshiina kasii haya. Share-ta iyo like-ga iyo subscribe-ka walaalahay iigu sameeya. Meel kastood joogtaan waxaan ilahay rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.